Waay.
Horta reer Waqooyi Bari, Ilaahaygi boqorka ahay waxaan leeyahay kuwii Soomaali samata bixiya Allaha ka dhiga, maxaa yeele rajo badan baa laga qabaa. Waayo aragnimo badan iyo meelaha ay hadda degan yihiin iyo xaaladooda iyo sida maamulkooda loo dhistay iyo waagii Soomaali gumaysiga uu haystay dhexdan dad experience lahoo hilbe fiican waayo, inkastoo dadkii hadda uu xumaaday. Dadkan rajo badan baan ka qabnaa, maamulkooda iyo dowladooda la hagaajiyo. Dadkii 10,000 ahaayoo Muuse Biix uu meesha ka raray oo qalabkooda iyo alaabtooda uu burburiyeyna kuwa u gacan celiyay Allaha ka dhiga. Taa waa intaa ii hordhac waaye. Intaa kadib hadalkan meelo badan buu tataabtay. Ani horta Ismaaciil Cumar Geelle hadda meeshiisa tegideeda wax macno aho weyn oo hadda iigu fadhiday shakhsi ahaantayda ma jirto, sababtoo ah 25 sana wejiga dalka Soomaaliya hadda uu leeyahay baa loo dabaaldegaa. Waxaas waxaan wax ka fahmi kara ma aha. Hataa Huutuugii Tutsiga waa isdileen, dhulka ayadda ay leeyihiin siduu yahay waad arki kartaan. Marka 4.5na caalamka laguma arkin ummad wax ku qaybsato arrintaas. Marka naftankeedaa sixir kale ahayd, marka sixirkii asaga ahaa in hadda loo dabaaldego ani agtayda wax weynka ma aha, aqli caafimaad qabana inuu keeni kara ilma aha. Marka taas anugu inaan ku fogaadaba maba rababa taa, marka bartaasaan u daynayaa. Waxaa soo haray, ilma adeeryaalow, waxaad aad iyo aad loogu raftaa dadkan xirxiran oo dagaaladii iyo rabashii iyo duqayntii iyo baabi'intii iyo dumintii lagu qabtay. Xasan Sheekh baa sidaa yiri, Xasan Sheekh baa haddii oo caleemasaarkii uu tagay dadka hala sii daa yiri, hebelaay baa sidaa tiri, Caashaa kan tiri. Niyow horta dadka aqligayna iyo garashadayna ay caynayeen, ha liiska daayo. Dadka 40 sana garashadooda la caynaya, wixii hadda ka dambeeya in garashadayna la caayo ha liiska daayo. Arrintaa waxaan sidaa u leeyahay, Waqooyi Bari waa maamul jiro, dowladda federaalka aqoonsi ka haysto, la yaqaano, nadaamsan. Weliba sidaan Ilaahay ka rajaynayno maamuladii 30-ka sano dhisnaay inay ka hormari doonto sanadaha hadda soo socdaan aaminsanahay, wax badanna ay ka soo bixi doonaan waay. Marka dadkaas, dadkaa xirxiran, wixii dhibaataysan, wixii xanuunsan, qaabka ay yihiin, wixii madax ahaayoo amar bixinaya, ayagaa laga rabaa inay maamulaan. Anugu arrintaas ayada marka in lagu dhex rafta ma jecli, mana arka. Adigaba hadda nin weyno haddaad noo sheegaysid, hadda meel hadda odayaal dhaqan ay ka taliyaan hadday jiraan ma aqaan anugu arrintaa, maana fahmin. Soomaalida meeshaas inay maamul tahay bay og tahay, in wixii meeshaa ka dhacay maamulka loogu dambeeya la ogyahay arrintaa. Marka intaasaan rabaa inaan dhaho, maamulkaas wax alla wuxuu ka yeelaan arkayna. Waxaa soo haray dadka Waqooyi Bari hadda maaragtay maamulka ka dhexeeyo, oo weliba markaan afka ku bilaariyay nimankan hadda Warsangeli hadda jahwareerka ku dhacay, walaalaha Warsangeli jahwareer baa ku dhacay. Maalin dhaweed meesha ay gogol dhigeen oo odayaal baa tagilile, markaad u fiirsatay iyo wax meesha ka socda inuus aqli jirin baad garanaysa. Marka walaalahaas waxaan u malaynayaa, ilma adeeryaalow, Garowgana wax idinka yaalla male, Hargeysana wax idinka yaalla male. Maamulkii aad samaysateen, doorashadiisa ka qayb gasheen, u tartanteen, Soomaalida ka dhexeeyay baad dhex joogtaan. Iska daayo waxyaabahan yaryarka oo luflufka oo meelaha laga qaato oo macno darrada iyo qiyam xumada iyo dadka qiyamkiisa ku dheela. Anugu waxaan leeyahay dadka wax noocaas ayaan lala dhex imaanin, ha la iska daayo, maamulka ha la hagaajiyo. Waad leedihiin, weliba madaxdiisaad noqonaysiin. Markii hadda ninkan waqtigiisa dhammaada madaxda u sarraysaad noqonaysiin. Maamulka farafaraynta ka daaya, caqliga ha idin soo noqdo. Anugu intaan baan ku darsan lahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Libaaxa Laasqoray baa daba leh. Haye, Libaaxa Laasqoray. Fiiri, Hadda nimankaasi waad arkaysay sida oo hadleen si akademiya oo dood ah oo cilmiyeysan oo maamuleysan.
Maya, caymataan, caymataan. Inaad si doodaan u hadlayaan caymataan.
Qabiil iyo shakhsi cay, shakhsi cay iyo qabiil cay labadaba inaga daa.
Si doodaan u hadlayaan. Inaad waxaas ma jiraan. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta salaam garaad waa mahadsantahay. Horta Libaax Laas Qoray inaad waa nin reer Puntland oo reer Laas Qoraya oo reer Puntland. Horta taa wayna aamintaa. Qofkuna waxa weeye de inuu been sheego oo de moogtahay waxaa loo baahan yahay xaqiiqda dhabta laga hadlo. Waa nin reer Laas Qoraya, waa nin reer Puntland. Horta taas waa inaa qabshaan. Somaliland qofku ciduu rabu taageeri karaa, xor baa meesha tan waa social media, waa xor, ciduu rabu taageeri karaa. De hadda idinkoo dowladda Soomaaliya taageertaa, Soomaaliya maxaa u taageeraysaa? De xaq maaha.
Taana horta wax la iskula yaabo, wax la iskula bahalkay midna maaha. Qofkuna haddaan hadda wax la yidhi reer Waqooyi Bari baa tahay, anigu afkiisa Firdhiye hadda waxaa ka haya madaxweynaha Firdhiye ee uu yidhi dadka Puntland jooga waa nagu matelaan oo rabitaanka iyaga ku joogaan, saxiixayana way ku joogaan. Waa wax qoran oo duuban oo saxaafada uga sheekay, lamana dafiri karo. Isagaa ku khudbadeeyey madaxweynuhu hadda ka hor uu yidhi dadka Puntland jooga way nagu matelaan. SSC ama gobolka ama maamulka Waqooyi Bari dee Sanaag Fiqifuliyo ka xukumaa, meel kale Fiqifuliyu joogaa, laakiinse Puntland shanta gobol bay ka talisaa, Sanaag bay ka talisaa. Hadda maanta u dambeysa Boocame waxa weye dagaal ka dhacayo, Puntland joogtaa, madaxweyne ku-xigeenka baa tegayey. Marka gambadha waxaweye u taallaa, waxaweye u taallaayo cashuurta halka kantaroolka u yaalaa. Marka ma lays oran karaa dee haddeer waxa weye Gaalkacyo Puntland baa ka talisa, Sanaagna Puntland baa ka talisa, Barna Puntland baa ka talisa, Magaalada Puntland baa ka talisa? Su-aasha isweydiinta waxa weeye, maamulka Waqooyi Bari horta bal noo sheega horta meeshuu ka taliyo. Ila waxaa loo baahan qofku markaad maamulka sheeganaysaan, war Sanaag baa hadda sheegan, xagee Sanaag maxaan Fiqi Ful yahayn bay horta ka talisaa, maamulka ka taliya? Waa qodob. Hadalka way qodob laga dhigo moogta. Ma lays oran karaa Puntland shanta gobol baa ka talisaa? Yes, shanta gobol baa ka talisaa, maadaama Booca madaxweyne ku-xigeenka maandhow tagay lagu soo dhaweynayay, maadaama waxa weeye in ka badan ay waxa weeye u taalo maaragtay cashuurta kasta ku yaal, cashuurta ay ka qaado, maanta Boocame ay joogtay. Dee Puntland shanta gobolba way joogtaaye, idinku maamulkan horta waxa weeye Waqooyi Bari horta xagee ka taliyaa? Masool unbuu ka taliyaa, Sanaag ilaa Fiqi Furiyo unbuu ka taliyaa. Marka intuu Sanaag ka taliyo maamulka Waqooyi Bari, waxaan isku fiirina inta Puntland ay gobolka Sool ka taliso, inta gobolka Puntland gobolka Sool ka talisaa ka badan. Horta taa wayna aamintaan, sida Boocame oo kale, sida waxa weeye maaragtay Falar yaalo halkaas cashuurta meesha yaallo, halkan waxa weye bahashi ka sokeeya, halkaasaan uga gudbaya. Marka dadku qofku inuu seexdo midal anigu Dhulbaantay inaan macaayo, siyaasad baynu isku haynaa. Dastuurka Puntland, dastuurka wax iskaga qorateen Laas Qoray. Haddii bahashan Laas Qorayna wiilkana kasoo jeedo ugu qorantay, waa wiilka mulkiyadda Laas Qoray kulaa ku dhashay oo xudunteeda lahaa weeye. Bahashana howshuna way kulushahay, ma garanaysaa? Marka anigu xitaa
Dastuurka Dastuurka Laasqoray lagu qoray baad diidaysaa macnihii. Laasqoray kaliya u doodaysaa mise Sanaag oo dhan?
Maya, dee macnaha horta meeshan horta qodobka laad ka dhigata wiil, horta wiilka Laas Qoray iska lahaa wey, iyadoo wax ka weydiin, isagoo idin la tashan baad iskaga qorateen. Marka waxa weye dherigaad kulka maxaa ka keenay? Marka in dee madano kulun idinku dhigaya, idinku waa isfahmay. Waxa la geedaa geedaa la cunin baa jira, waxa la geedo geedo ku cuntay maanta wiilal aadan garanaysa, wiilal Aadan Siciid oo Laas Qoray xitaa Warsageli karaa wax ugu ogolayn baad iskaga qorateen oo baxar bay idin geliyeen nimankaas. Waxa weye horta halkaa idin yimi baxar bay lugaa idin geliyeen, maogta? Marka
Su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii xil lagu magacaabo, hadda xilal badan baa hadhay, wasiir ku-xigeenadii baa hadhay, agaasimayaashii baa hadhay, taliyihii ciidanka, sirdoonkii, nooc walba way hadheen. Haddii madaxweyne Firdhiye xil kuu magacaabo oo qurbahan kule, qurbaa joogtaa, Yurub baa joogtaa, Jarmal baa joogtaa, sidaan war ku hayo, haddii xil laguu magacaabo libaxa Laasqorayow oo xil kuu qalmo oo Laasqorayna u qalmo, adigana kuu qalmo lagu magacaabo, dowladda ma taageeraysaa?
War maya, inaad anigu ma taageeriya, dhegeyso. Anigu weligeyba haddaan anigu go-aan baan leeyahay, dadka go-aan kale baan leeyahay, dadka anigu surroga ma iyo jojoroole ma iyo magaranaysa. Go-aan haddaan qaato anigu horta waa saan u qaato. Halkaa qodobkaasaan uga gudbaya. Su-aasha kale isweydiintana waxa weeye, meeshaan horta Jabuuti waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay. Shirku waxa shir halkaasaan uga gudbaya. Marka Dhulbaanta siyaasad baynu isku haynaa. Anigu Dhulbaantana waxa weeye waa tolkay banibci, shalay halgankii baan taageerayey, laakiin sida siyaasadda waxa weeye labada walaalaa ku kala taga, siyaasadda isma amahayo, labada wiil oo walaalaaba isku dira. Waxaan isku haynaa waa qadiyad, waa dhul, waa siyaasad. Marka bahasha xamila, maxaad noogu soo foorarisay libaaxow? Maxaa baalkus oo dooda oo qolalka intaad timaadaan inagoo aan iscaayin, dood cilmiyeysan la yimaada oo cilmiyeysan oo caqli leh. Goorta qolta bisada Laas Qoray bisa waxa weeye dee bisadu waaba waxa weeye anigu ama bisadiisa qora ama libaaxa, laakiinse inaad yar bahashu waa siyaasade. Siyaasadda horta xamila oo bahasha siyaasadda barta oo waxa weeye dooda oo qodobada xitaa waxa weeye ka jawaaba. Halka haddaan uga gudbo, marka Puntland horta waa dowladda halkaa taagan, lahay barakeeyey, ciidan kale waxa weeye maanta guulo badan gaadhay, argaxiso la dagaalamaysa. Sideedana midna waa inii sheegayaa reer, waxaan inii sheegayaa midna reer waxa weeye Waqooyi Baryow, qof kasta oo Puntland ka soo horjeesta dhulkay la goysaa. Tusaale aan idin soo qaadaya, Farmaaja Puntland ka hor yimi, kursigii bay ka tuureen, dhulkay la gooyeen. Maxamed Siyaad Barre 21 sano waddanka xukumayey oo waxa weeye mataqaanaa hal qof oo xabad ku rida la waayey baa Allaha u naxariistay Cabdullaahi Sutuu qoray qaatay, wuxuu yidhi anaaba dadka ku tusaya.
Ninkii ugu horreeyay jabadda SDF baa u horreyso waxa weeye maarata ku bilowda. Xasan Sheekh Maxamuud tiriibka hore aad ogeydeenoo waxa weeye Puntland buu isku taagay oo isagoo maalinta dambe hub iyo saanad wado raaligelin wada Cabdiweli Cali Gaas buu Garowe kasoo dejiyey. Marka Siciid Cabdilaahi Deni waad ogeydeenoo waxa weeye markhaati waad ka ahaydeenoo inay isku dhexeen Farmaajo oo kursigu weydaariyey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo kursiga weydaarinayay. Horta Puntlandan inaadeer Puntland wallaahi walaalow wax ku leedahay iyo ilma adeeraba wax ku leedahay. Weliba Siciid Cabdilaahi Deni haddaad isqabataan dhulku toos kuula jaraya, ma garanaysaa? Waa qofku inuu go'aan leeyahay fiican. Marka dowladda Puntland ani waxaan oran lahaa waxa weeye bahasha ragaadka isku fogeynine, bahasha horta hoos u dhiga bahasha baaryaalo. Ilaa waxaa la yidhi anigu maamaha xun baan aqaanaa, ma rabo inaan maamahay. Horta taakaasaan uga gudbaya. Qof Puntland isku taagoo ka guulaystay weligeed ma dhicin. Berrina waxay tusaya Xasan Sheekh Maxamuudka isagoo beri Garowe kasoo dego Siciid Cabdilaahi Deni baryaya baa waxa weeye idin ballan qaadaya. Garowe intuu yimaado Siciid Cabdilaahi Deni raalli noqo, cimaamad baa ku saaran dhahay. Waxaan usoo laabanaya Jabuuti. Jabuuti horta shir ka dhacay, shir waxa weeye waxaan ka dhacay inaadeer shir sidaa waxaa lagu sheegay diba heshiisiin in Cumar Geelaa dhigay. Haddaba shirkan wuxuu ahaa shir haddana siyaasadeed buu ahaa. Yaa soo abaabulay? In Cumar Geele iyo waxa soo abaabulay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa laga qaybgeliyey marka? Somaliland qaybka shirka kama ahaynoo cidi kama tegin, isna kama tegin, wax maamulka sheeganaya kama tegin. Okay, haddaba su-aashiis yaa tegay marka? Reer Puntland isima waxaa ka tegay, isimaa ka tegey SC waxa weeye Waqooyi Bari isimaa ka tegey, Jubbaland ciidamo kama tegin. Puntland siyaasiyiin ma ka tagtay? Haa, way ka tagtay. Madaxweyne waxaa ka tegey waxa weeye Cabdiweli Cali Gaas baa ka tegey, Faroolaa ka tegey, ra'iisul wasaarihii hore baa ka tegey, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye usna iyo baalkii waa tageen. Haddaba su-aasha isweydiintana waxa weeye horta shirkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan inuu Cumar Geele ay meesha wax noo hoosgeliyeen, ay yidhaahdeen inuu Cumar Geele shir waxaan qabanayaa, nabadeed baan qabanayaa. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey, haddana maamulkii ee waxa weeye Waqooyi Bari hal qof oo siyaasi kama tegin. Waa su-aasha isweydiinaya, sabab maxay ku dhacday?
Maamulkee? Kuwee?
Maamulka Waqooyi Bari hal qof oo siyaasi maamulka Waqooyi Bari kama tegin.
Maamulka Waqooyi Bari?
Haa, ma garanaysaa? Haddana shirku waxa
Dee ismadii oo dhan baa tagay.
Dhegeyso. Dee isma kama hadlayo. Hal qof oo waxaa yidhi siyaasiya oo ka tegey Waqooyi Bari, ilaa Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka heshiis bay ahayd. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka qayb galay, in Cumar Geelaa ka qayb galay, wasiiradii dowladda federaalka oo dhan baa tegey.
Maamul goboleedyada oo dhan baa ka maqnaa.
Sanadaradii baa tegey.
Haddaba Libaaxow, Galmudug miyaad aragtay? Madaxweynihii Galmudug miyaad aragtay? Kii Hirshabelle miyaad aragtay? Kii Koonfur Galbeed miyaad aragtay? Maamul goboleed oo dhan baa ka maqnaa. Waqooyi Barina maamul goboleedaas lama tahay.
Dee haaye, inaad dhegeyso, dee shirkan inaad shir wax lagu qaran.
Shirku shir dhaqan buu ahaa, dhaqan iyo madaxweynaha unbaa lagu casuumay iyo siyaasiyiinta kale.
Yaa ilaahay. Inaad horta dhegeyso.
Laakiin Madaxweynayaasha maamul goboleedyadoo dhan baa ka maqnaa. Maamul goboleedkan buna yahay.
Inaadeer Garaad dhegeyso. Horta shirkan inaadeer waxa weeye siyaasiyiinna way joogto, isnima dhaqaneedna way joogeen. Waxa weeye lama oran karo shirku shir waxa weeye haddii inuu Cumar Geele cid iskugu dheebayo, dee odayaal buu intuu iskugu yeero, isimada iskugu yeero, siyaasadda banaanka ka dhigi lahaa oo la Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa
Libaaxow, halkaas libaaxow, halkaas libaaxow, fiiri libaaxow, haddaad odhan lahayd maamul goboleedyadii baa yimi oo waxaa ka maqnaa Waqooyi Bari, hadalkaagu macnuu la yeelan lahay ka soconayo maamul goboleedyadoo dhan baa ka maqnaayo.
Midda kale, shirku dowlad kaluu ka dhacaya, maaha Soomaaliya gudaheeda. Dowladda goboleedyada yaa matala? Dowladda dhexe ma matasho.
Horta meeshaan inaad horta inuu Cumar Gelaaba Soomaaliya maamulaba, de isagaa madaxweyne kaaba, isagaaba gogosha dhigay, isagaa Xasan Maxamuud u yeeray. Haddana maanta dee nimankii siyaasiyiinta horta dee reer Puntland niman siyaasiyiin badana ka tegey. Waxaa ka tegey Faroole madaxweyne soo noqday, Cabdiweli Cali Gaas madaxweyne soo noqday, waxa weeye waxaa ka tegey Cabdirashiid Cali Ismail ra'iisul wasaare soo noqday. Dad badan waxa weeye dad badan baa ka tegey. Waxa weeye wasiirkii waxa weeye arrimaha gudaha ka tegey. Halkaa dee niman badan oo dee ama waxa weeye isimadii reer Puntland oo dhan baa tegey. Maanta Xasan Maxamed isimadii reer Puntland iyo siyaasiyiintii reer Puntland uu la shiray. Marka horta niyo halkaas niyo far baa ku gudan shirkan. Anigu dee macnihiisa horta waa fahmi waaye, laakiin saan warka ku hayo meeshan inuu Cumar Geele iyo uu maamulayaan. Horta ninkii Siciid Cabdilaahi Dacaa wuu hadlay, maqan uu soo waxa weeye khudba inuu ka hadlay maalkaas, ma khudbadiisa haddana arkay isagoo lasoo qoraye, waxa weeye ma aqrin weli moogta. Marka arrimaha horta jira, anigu horta siyaasaddan iska waa nin siyaasad falaqeeyaanay. Horta halkaas niyo arrimo siyaasadeed baa horta looga hadlay shirka. Saan wararku ku hayanaa niman waxa weeye Hawiyaay oo habarga Abgaala iyo waxa weeye niman waxa weeye sidaan warku ku hayo niman halkaasoo Ciisa ayaa la yiri waxa weeye Dhulbahante Iyo u kala dabqaadayo Isaaq u kala dabqaada, maxaabiistaana haloola kala dabqaado. Xashi Maxamuud baan arrinkaas in Cumar Geelaa wata. In Cumar Geelana aad buu Daaroodka u necab yahay, waad ogtiin. Nin Daaroodka waa ninka aad u necab, waa ninka Farmaajo wax ka riday wey, oo Farmaajo la dagaalamaad ogeydeen si waxa weye la dagaalamay oo waagii.